Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyar, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeylaha toddobaadlaha ee Champions League iyo Yurub. Wixii ka dhacay maalmahan Yurub, maxaa ka socday? Waxaan ka bilaabana Champions League falanqeynteena. Kow, intaada falanqeyntaan gelin, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed, Dhalinyara TV. Subscribe-kana noo saaray iyo like, idinku mahadsan. Kow, waxaa kasoo bilowna kulanka meesha ka bilaabmay Benfica iyo Club Brugge ee ku dhamaatay 5-1. Benfica booskiisa waa cadeystay, wuxuu noqday kow ninka la socday wadanka ka socda Portugiiska qolada mataleysa bay noqdeen. Gameka ku xiga toos waa ka gudbina, 5-1 bay ku dhamaatay. Tane waa ka gudbina. Waxaan ku hakanaynaa ciyaarta Chelsea iyo maxaa ka dhacay Dortmund. Dortmund sida la wada ogaa, halfka koowaad 1-0 bay kusoo badiyeen Dortmund. Garoonkood baa la joogay, aad iyo aad kubaddooda waa ficneed. Ma aqaan waxaa dhacay marka la imaado Stamford Bridge. Marka la yimi waa la isbedelay 100%, leanna waxaan la qabsanay inaan aragno Dortmund kubad haysashada kubadda, labada laacib inay isfahansiin waayaan, Bellingham inuu mataqaanayo kubadihiisa ee saa uu dhexduu la mari jiriyo, inuu yahay maxaa ninka la yahay De Bruyne oo kale. Maana arag. Waxaan aragnay isku day iyo waa marka ciyaar toos u daawanaysay, marka aragtid koox wax badan wax badan dadaalaysa, waa og tahay dadaalka badan inuu miro dhalinayo. Marka Chelsea waxay ku dhamaatay ciyaarta 2-1. Chelsea baa badisay, inkasta xogaa yar dhankan iyo arrimaha taxkiimka iyo mataqaanay albitaraha, xogaa yar waxyaaba badan mugdi baa iga jirta, laakiin ma raba inaan haddaas ku furfuro aan ka hadlo. Adna howsheeda kiiskeeda aad buu u dheertay. Goolka koowaad waxaa dhaliyey ninka la yidhaahdo ee Chelsea u dhaliyey Kai Hazard, Kai Havertz. Goolka labaadna waxaa u dhaliyey ninka la yidhaahdo may xagee Kai Havertz goolka koowaad u dhaliyey? Gooluhu dhaliyey Kai Havertz. Goolka koowaad waxaa dhaliyey ninka la yidhaahdo Raheem Sterling, kubaddii crosska kasoo laabatay, deflection ka samaysay, Sterlingna sii dhamaystiray. Waxaan leenahay Bellingham iyo Dortmund ba waa salaaman tihiin. Xaggaa waxaa noogu soo baxay qaranka naadiga koowaad ee Ingiriiska ah ee ah Chelsea. Ciyaarta kale ku xigta waxa weeyaan Milan, big Milan, big Milan, big Milan. 11 sano ka bacdi, after 11 years, 11 sano laga soo bilaabo 2011, 2011-kii, 12-kii baa ugu dambeysay inay group stage eight ka gaaraan, sideed ugu dambeysay. Waana haddii semifinal gaaraanna waa 2007-dii ilaa haddadan markii ugu horeysa noqonaysaa. Big Milan oo kusoo laabtay saaxadda Yurub oo na tusaya Champions League. Adeer, waniga waa ma ilowday Real Madrid keliya ogtihiin. Ninka Real Madrid laba dhibcood laba bahalkay u jirsadaan lahay. Waa 30-ka sano ugu dambeysay waxay qaadeen lix jeer bay qaadeen mise shan jeer bay qaadeen, five times 30-ka sano ugu dambeysay. Milan masalan Rafael Leao iyo Olivier Giroud dadaalkay dadaaleen, waxay isku Conte bay waxay dhaheen: "Adeer Conte, annaga waxaan noqonaynaa ninka kuwa kuu saxiixa Champions League inaadan meelna aada ku gaarin." 16kii ciyaarta hore waa la ogaa San Siro wixii ka dhacay, 1-0 ahayd. Garoonkana waxay ku dhamaatay 0-0. Waxaana soo baxay Inter Milan, waxay noqdeen naadiga hore Talyaanigana soo baxa ee sanadka. Gameka kusii xiga oo aad iyo aad ugu daahi doonana xogaa yar falanqeynteeda waa Bayern Munich iyo PSG. PSG sidaan wada ognahayba mashruucaas ani unigay waa kasoo horjeetay PSG mashruuciisa, leanna waxaan u aragnaa mashruuc faashil u aragnaa. Marka aragtid koox lacag keliya ee mataqaanaa isleeda wax ku gaar, adeer, kubad lacag keliya laguma gaaro. Waa lagu gaara lacag meel, laakiin maaha lacag keliya. Messi soo gad, ninka Mbappe waxaa siisaa wax mataqaanaa fooqal caqliya, Neymar waxaa siisaa wax fooqal caqliya, waxaa keentay Ramos waxay doonta si waa ogni Ramos markii laga wuxuu ereygu lahaa maxaa meeshan cayb wey, meeshan kama sheegi karee. Ereygu soo koobo marka sida loo fiiriyo tarjumaadiisa asalka ah Ramos yidhaahday, wuxuu yidhi: "Maxaa nacladani keenay?" Waa ujeeda wax faashila inuu yahay. Ciyaartaas wuxuu ku bilaabmatay 15-ka 10-ka daqiiqo ugu horeysa. Waxaa aragnay xogaa yar PSG orod xawaare aan loo baahnayn. Ciyaarta waxa la rabay degnaan inaan loo galo, 1-0 weeye keliya, 1-0taas in marka la joogo garoonka Jarmalka xogaa kubadda la joojiyo. PSG mana taqaano garoonkan hal jeer keliya ku badisay. Waxay is leedahay tii soo celi, tii ayagoo soo celiyay isleh ba waxaa daqiiqada markay ahayd 61aad ee halfka dambe ba waxaa aragnay Eric Juan Eric Maxim Choupo-Moting. Ragga waxa weeye magaca saddexan ee aad iyo aad ugu macaan baa jira. Hadda ninka la yihahdo Trent Alexander Arnold oo kale, Juan Eric Maxim Choupo-Moting oo kale, Kvaratskhelia oo kale, Marka laacibiin ba waxay jiraan magacyadooda saddexaan isqabsanaya. Ninkana ka mid ah Eric baa wuxuu dhaliyey, Choupo-Moting wuxuu dhaliyey goolka koowaad oo u furay. Markaas waxaa aragnay khalkhal, wow, saas orod lagu wada jira, difaaca lasoo banaynaya, difaaca lasoo banaynaya. Jamal Musiala baa dhac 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 inuu yidhaahday buu wuxuu yidhahday, "Waryaa, waxuu nii sheegaa ayadoo aan la isdaalinayn." Gnabry ku Cancelo buu dhiibay, Cancelona been kama sheegay, Gnabry buu soo wareejiyey, Gnabry goolka dhaliyey, goolka labaad. Mashruucan mashruuc faashila waa ahaa. PSG weligeed final mar bay gaartay, mise laba jeer, laba jeer bay final gaartay, 97-dii markii Juventus iyo haddana markay tahay 2017-kii may ahayd mise sideed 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 90 18-kii, labada marka laga ka qaadaysay, marka laga qaadayay. Marka waxay kutusaysaa mashruucan naadigu inuu ku socdo taariikh. Bayern Munich cabsi weyn ima hogaanka soo galayniyo. Waxaa la wataa lix Champions League baa la wataa. Milan habeen hore ciyaarta Milan waaba naxay. San Siro si wax dab baa ka shilmay San Siro. Toddoba Champions League baa la wataa. Chelsea ciyaartan Dortmund garoonku dab wada dab miiran buu ahaa buluug. Ninka la yidhaahdo waxaa fiirisay Benfica, saasa loo ololeeyay. Double Champions League waa ku waran xagga, laba jeer Champions League weeyaan. Naadiga taariikhdiis baana lagu xisaabto. 30-kii sano ugu dambeysay hal naadi oo soo galay oo qaaday keligiisa hal baalka aan horey u qaadin ma dhicin aan Chelsea ahayn 2012-kii. Wax kale ma jiraan. Inter, easy, Barcelona, waxa dhan ba wixii horey bu soo wada qaadeen. Taasaa keenaysa inaan dhahnay weligeed PSG qaadi mayso Champions League, mana qaadayso. Manchester United Champions League qaadi mayso. Bartaasa dhalinyarada ku baxaya. Waxaa aadayna Europa League. Igala hadda hadalka ku leeyahay Europa League, Europa League, Europa League, Europa League. Ciyaaraheeda wuxuu u qaybsamaa laba waqti keliya la dhelay. Marna waxay ahayd saacadda markay ahayd almost Khamiistii 8:45, qaybta kalena 5 sac baa la dhelay. Toos baa idinku yeerinayaa adoon falaqayntiga. Union Berlin iyo Union Saint-Gilloise waxay ku badiyeen 3-3, bareejo, lama kala badin. Waxay dhaheen, "Adeer, baalka dambe baa iskugu arkaynaya, home baa isku wada arkayna." Bayer Leverkusen ba waxay ka badisay Frankfurt, waxay kaga badisay 2-0. Bayer Leverkusen me waatana, waatana, waatana Bayer Leverkusen. Waxaas waa kan saddexaad kaas sheegaya. Arsenal iyo Sporting Lisbona 0-0, ma 0-0 kula ahaa, waa jeclaan lahaa 0-0. Duwe duwe 2-2 bay ku dhamaatay ciyaarta, bareejo. Roma iyo Real Sociedad, ciyaarta la islahaa Jose Mourinho mataqaana kama bixi doono squadku, islaaciin badan baa ka maqnaay, kama bixi doona. Waxaa aragnay Jose Mourinho oo muujinaya dagaal iyo halgan anama caadi ahayn. 2-2 si fudud walba ayagu raaxaysanayaan bay waxay uga badiyeen Real Sociedad. Kaasina Real Sociedad waxay sugi doonta gameka dambe oo Olympic lagu dheelayo. Waxa Ishbiliya waa qolada laga boqo. Ishbiliya marka la joogo Europa League, Ishbiliya saddex jeer isku xigtay qaaday, labana gooni uu qaaday, five times wey. Real Madrid iyo xaggaas xaggayna ka yihiin nimankan la yihahdo. Waxaa ku xigay Ishbiliya labay ku badisay Freiburg, labay kaga badisay. Juventus, Juve FC waxaa la leeyahay FC Feyenoord 1-0. Manchester United oo afar anama caadi ahaan oo qurux badan ee kaga badisay Real Betis. Afarta waxaa u kala leeyahay Rashford, Bruno iyo muxuu ahaa kii Hollandiiska Wolfsburg, maxaa Weghorst iyo waxaa u kala dheliyay Rashford. Marka iyo ninka la yihahdo Shakhtar Donetsk iyo Feyenoord ayaguna 1-1 ku dhamaatay, bareeja ku dhamaatay. Bartaas dhalinyaro idinku salaamaya. Anugu Cabdiciis Maxamed Yaal. Ilaawin subscribe, share, commentiga. Waa mahadsantihiin.